Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Akhyaar ee tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa shir jaraa'id qabtay kahor kulanka ee Real Oviedo Barcelona la ciyaarayeen Khamiista. Flick waxyaabaha wax la weydiiyey waxaa kamid ah Lamine Yamal Ballon d'Or uu qaadan waayo, Ousmane Dembele baashi kubadda qaatay, dhaawaca Gavi, kooxdiis diyaargarow ay ku jirto, muxuu ka dhahaa Alonso wacdaraha uu ku bilaabay. Flick ayaa training sameeyay, waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadla ayaan soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la garaya. Macalin Hansi Flick waxyaabaha la weydiiyey key highlights waxaa kamid oo kale Lamine Yamal, maadaama uu kaalinta labaad Ballon d'Or ku dhameysto, wuxuu dhahay waxay u tahay motivation ama dhiirigelin, sababta wuxuu dhahay sanadaha soo socda uu ku guuleysan karaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayo ka dhawaajiyay Lamine Yamal inuu midaan u qaato wax positive, uusan niyo jab kala kulmin. Wuxuu haystaa uu fursad uu ku qaadan kara Ballon d'Or sanado badan, taasna waa hubay u dhahay. Marka keliya focus ka saaran u dhahay sanadaha soo socda, waa wiil yar, bahashan wuxuu dhahay haddii laga qaato dhib male. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Ousmane Dembele wuu u qalmo u dhahay, sababta wuxuu dhahay markay noqoto u dhahay wax lagu go'aaminayo voting ama codeen, qofka codka ugu badanaa helo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan dhahaa hambalya Cusmaan, waa u qalmo u dhahay. Sidoo kale Hansi Flick waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah Xabi Alonso iyo kooxdiisa Real Madrid. Wuxuu dhahay si aan innaba caadiyan ayay ku bilowdeen, laakiin wuxuu dhahay sanadka hore horyaalka aan qaadnay La Ligaha midkan ayaa ka dhib badnaan doona, sida uu ka dhawaajiyey. Si lamidana macalinkan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, horyaalka Spain hadda le wuxuu noqdo mid xiisiis aad u sarreeya, hal midaan hubaayo dhahay kan beebeen ma lagu kala baxayo dhahay. Dhinaca kale wuxuu ammaanay kooxda Real Oviedo, wuxuu dhahay waa naadi geesi ah oo aan cabsanin oo aan kaa waabsanin, gadaal galin, kubadda ay yaqaaneen ciyaaran ku kalsooni ku dhahan uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marar badan ciyaarahooda daawade, wuxuu dhahay waa koox rabta kubadda inay haysato, kusoo weerarto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Khamiista ama berito waxaan isku diyaarin doonaa test culus, sida macalinkan uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawaca Gavi, wuxuu dhahay ma ahan wax noo sahlan annaga ahaan, ciyaaryahan tayo wanaagsan ayaa lumin doonaa, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahanay inaan ku caawino Gavi sidii uu ugu soo laaban lahaa levelkiisii wanaagsana, maadaama Barca ay shaaca ka qaada 4ta bil ilaa 5ta bil ee soo socota inuu maqnaan doono dhaawac dhanka jilibka oo qaniin looga sameeyo. Wuxuu dhahay waa wiil dhalinyaro ah, sidoo kale tan wuxuu dhahay waayihiisa ciyaarad ay ka horeeyaan hadda, wuxuu dhahay waxa gaaray waxaa ka muhiimsan sanadaha soo socda inuu focus ka saaro. Sidaa darteed waxaan u rajeynaya soo kabasho degdeg ah. Ugu dambeyntiina Hansi Flick waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ah dabcan Marcus Rashford oo kale amaan. Wuxuu dhahay Rashford waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kooxdiisa caawinayo, juhdi badan bixinayo uu dhahay, inkastoo uusan ka hadlin maalin dhow soo dahista uu soo dahay, sababta kulankii ugu dambeeyay Barcelona ciyaaran Rashford keeda la geliyay, bedel uu kusoo galay. Sababtan waxay wuxuu kasoo dahay tiimkii dardaarankoodii iyo ciyaarta kahor diyaargarowga lagu jiray. Hansi Flick wuxuu dhahay rules are rules, sharciga qofka jibi taasaa lagu ciqaabaa, laakiin Marcus Rashford wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, kooxdana caawinayo, kalsooni badanna iga muuqat. Ilaa haddana wuxuu dhahay contribution ama kaalinta uu kooxda ku leeyahane 100% ku qanacsan uu leeyahay, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybkii Olivier Giroud, weeraryahanka xulka Faransiiska ee legendiga aadka looga dambeeyo, sidoo kale tani Montpellier, Arsenal, Chelsea, AC Milan, koox walba uu la ciyaarna koob kula guuleystay. Haddana intuu Mareykanka soo laabtay Lille ka tirsan ayaa sheegay inay ku noqotay layaabkii ugu weynay in Ousmane Dembele ku guuleystay Ballon d'Or. Wuxuu dhahay Ousmane waa isla soo ciyaarna qaranka, saaxiibana waa aqaanaa, ma filin oo micnaha Ousmane Dembele qaadan doono Ballon d'Or-ka, laakiin wuxuu dhahay qof kasta oo juhdi bixiyo wuxuu dhahay ugu dambeyntii fursadda uu helayo dhahay. Olivier Giroud marka wuxuu dhahay Ousmane Dembele waxyaabaha ka caawiya inuu guushan gaaro waxaa kamid uu dhahay bandhigiisa uu joogtay, caafimaad inuu helay, laakiin sanado ka hor wuxuu dhahay haddaan runta ka hadlo Ousmane Dembele Ballon d'Or qaadana maba ku riyan ama kuma fikirin inuu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan wuxuu qaatay campaign qurux badan ninka Ballon d'Or ka qaatay Ousmane, maadaama 35 gool shabaqa gaarsiiyey, 15 caawini ka badanna uu sameeyey, Champions League uu qaaday, afarta koob ee gudaha Faransiiska laga ciyaaro. Sidaa darteed Olivier Giroud oo ka hadlaya saaxiibkiis mar uu L'Equipe ee wareysanaysa wuxuu dhahay ma aan u malaynay mustaqbalka inuu Ballon d'Or qaadan karo, sababta wuxuu dhahay xulka Faransiiskan ku wada jirnay, tayadiis markaan fiiriyo ma uusan ila ekeen uu ka dhawaajo qof Ballon d'Or qaadan karo, su'aal badanaan qabay, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan arkay ugu dambeyntii Ousmane Dembele wax kastoo niyadda iga jirta inuu iga saaray, bandhigan caadiyan uu la imaaday. To win Ballon d'Or, wuxuu dhahay saa Ballon d'Or u qaad waa inaad talent leedahay, wuxuu dhahay waa inaad good season qaadataa. Saa darteed wuxuu dhahay Cusmaan talent wuu lahaa, laakiin waxaa ka maqnaa inuu good season qaato, inuu juhdi badan bixiyo, tiina wuu la imaado, ugu dambeyntiina guusha gacanta u gashay. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkayga hambalyaan leeyahay, wuxuuna noqonaa Faransiiska lixaad ee taariikh ahaan Ballon d'Or qaado. Wuxuu maray wadadii ay mareen Raymond Kopa, Michel Platini, Jean Pierre Papin, Zinedine Zidane iyo Karim Benzema. Saa darteed marka Cusmaan Dembele nasiib wacan leenahay. Cusmaan hadda dhaawac uu ku maqan yahay, qaramada markii laga soo laabto soo kaban doona se u badan tahay. Waxaa laleeyahay toddobaadka dambe xitaa inuu ciyaar, toddobaadka dambe u badan tahay inuu soo kaban doono. Kulanka Auxerre Sabdiga la wajahay waxaa laga yaabaa keed inuu soo fadhiisto. Isbuuca dambena kulanka la wajahaya Barcelona inuu kooxda safar u raaca laga yaabaa, saaxiibayaal.
Dhinaca kale, majalada caanka ee Goal.com waxay soo xiganaysaa warbixin ay soo daabacday Sport oo ku aadan Barcelona markasta oo garoon Camp Nou uu kasii daaho ku ciyaarista ay ku ciyaarayaan garoomada kaleeto in keli ay ku socoto lacag laga rabo. Weliba garoonka Olympic Stadium waxay rabaan inay ku ciyaaraan kulanka ay wajahayaan Paris Saint-Germain si ay dhaqaale fiican kaga helaan, sababta macquul maaha garoonka iska yar ee 6000 qaado, waxaas ma lagu ciyaari karo. Sidaa darteed hadda majalada caanka ee Goal.com waxay leedahay: waxaan ogaanay sida Sport ay soo daabacday in Barcelona ay lacag bixin doonto si ay ugu ciyaarto garoonka loo yaqaano Montjuic Stadium. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay garoonka lagu magacaabay Stadio Olympic Lluís waxay u eg tahay inay Barcelona ka faa'iideysan karto, laakiin maamulka dhankaasi Catalanka dowladda hoose waxay ka rabaan lacag, taasoo waxaa leeyahay marka culays ku noqonayso Barcelona Football Club. Qorshahooda dhan buu dabcan qaribme. Sidaa darteed waxaa leeyahay garoonkan 50,000 oo 55,000 oo capacity-giisa qaad ay ka faa'iideysan doonaan 1da bisha October kulanka ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain. Sida hadda lasoo daabacaya garoonkan, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Barcelona waxaa qasab ku inay bixiyaan 300,000 oo euro ilaa 900,000 oo lacagta euro ee per match. Adi waa 500,000 oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 1 milyan oo doolarka Mareykanka ay ciyaar kasta bixinayaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barcelona Football Club lacagtaas inay bixiyaan waxaa qasab kaga dhigayso haddii ay Paris Saint-Germain kula ciyaaraan garoonka capacity-giisa uu yahay 6000 oo Johan Cruyff Stadium ayaga iska leeyahay ma anfacaysa. Marka 1 milyan bixiyaa leeyahay doolarka Mareykanka, idinkana faa'iidada heshin wax naga siiya. Marka garoon Camp Nou xilliga uu diyaar noqon doona ilaa hadda laisku haystaa. Waxaan sugan doonaa marka garoonkan 1.5 bilyan oo lacagta waxaa ku baxda, saaxiibayaal, euro. June 2023 dhismihiisa la bilaabay. Sidoo kaletana 105,000 ayuu capacity-giisa u yahay. Waxaa marka hore la dhahaa November 2024 daaha laga rogaa, xilligaas ee Barcelona u dabaaldegay sanad gureeda 125aad, ma aysan suuro gelin. Hadda Novemberta kala imaarabtaba hal sano dib u dhaca ku imaada garoonkan xilliga daaha laga rogayo. Barcelona marka kelidaas laga qaadan doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, waxaa laleeyahay markii la fiirsho Manchester United iyo Liverpool, macalimiinta kale hogaamiyaan Ruben Amorim iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Arne Slot, waxaa la sheegay inay laba marxalad oo kala duwan ku jiraan. Sidoo kale tan waxay iska hor imaan doonaa bartamaha bisha October markii qaramada laga soo laabto. Laakiin hadda waxaa jira labada macalin loolan ka dhexeeya dhinaca suuqa. Calcio Mercato daabaceyso Gleison Bremer oo difaaca kaga ciyaara kooxda Juventus oo 28 jir isku haystaan. Ciyaaryahankana Juve waxay ku qiimeynaysaa 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Inkastoo hal season oo Bremer dhaawac ku maqnaay, Braziliankan asoo powerful ayuu soo laabtay. Labadan kooxoodna baahi gaar ay u qabaan gacanta inay ku dhigaan. Markii laga soo tago Man United iyo Liverpool oo Gleison Bremer baadigoob ugu jiraan, sidoo kale xidigan waxaa leeyahay xagaaga dambe waxaa xitaa qalqaale ugu jiraan Chelsea iyo FC Bayern Munchen inay ka faa'iidaystaan. Bremerkii birta ayaa soo laabtay, difaacii hore ee kooxda Torino oo haatan form fiican ku jira. Marka aan sugana bal meesha ku dambeyn doonto United iyo Liverpool midka qaadan doonto xagaaga dambe ama bisha Janaayo markii suuqa dib loo furo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa tababaraha lagu magacaabo Jorge Jesus oo kooxda Al Nassr hogaamiye ayaa ka hadlay sababtii CR7 uu keedka u dhigay, sidoo kalena uusan u ciyaarsiinin kulankii King Cup Championship Cup ama koobka maxalliga gudaha Sacuudi Carabi laga ciyaaro oo kooxdiisa Al Nassr 4 gool 0 kaga badiyay naadiga Jidda. Odagani wuxuu ahaa daawadu ahay. Sidoo kalena ciyaarta Ronaldo maadaama uu ka maqnaa kooxdiisa guusha ay gaareen waxay ka caawisan hadda usoo gudbaan wareega 16aad. Joao Felix aana kulankan si qurux badan u ciyaaray, goolna shabaqa gaarsiiye, bandhig qurux badanna sameynayo. Haddaba macalinka lagu magacaabo Jose wuxuu leeyahay Ronaldo waa noo muhiim, sababta Ronaldo afar gool oo shabaqa gaarsiiye xilli ciyaareedkan cusub oo ay ku jirtay kulankii Al Nassr dhowaan ay la ciyaareen kooxda Al Riyad inuu odaga laba gool shabaqa gaarsiiye. 40 jirkan haddii kooxda Jidda laga horkeeni lahaa waa qasab inuu goolo ku tuuran lahay, laakiin macalinku wuxuu dhahay waxaan ka fikirayaa caafimaad qabkiisa iyo loolanka Sacuudi Pro League aan ku jirno, sababtoo Jimcada waxay wajahayaan kooxda Al Ittixaad kulan blockbuster match ah, Ronaldo aan laga maarmin. Saa darteed marka macalinku wuxuu leeyahay ciyaarta Al Ittixaad aan ka fikirayo, saasaa Ronaldo wuxuu dhahay keedka u gelsho aan u ciyaarsiinin kulanka Jidda. Waana war gar ee marka la fiiriyo dabcan sidaa hadda muuqato Ronaldo Al Ittixaad u muhiimsan inuu ka hor imaado Jimcada. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Vitinha. Asna wuxuu leeyahay sharafe ii tahay inaan ku dhamaystay Ballon d'Or kaalin saddexaad oo keliya Ousmane Dembele iyo Lamine Yamal ee iga sarreeyaan dhanka rankinka qiimeynta ugu dambeysay Ballon d'Or lasoo saaray. Vitinha qadka dhex wuxuu kaga ciyaaray Boortaqiiskii Paris Saint-Germain, xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay. Koobabka uu la qaaday Paris Saint-Germain markii laga soo tagay xitaa waxaa u dheer bishii June inuu kula guuleystay xulka Portugal tartanka UEFA Nations League. Waxqabadkiisa qadka dhexe injineerkan aan caadi ahayn gaabowga wuxuu ku farxay in dabcan uu soo gaaray kaalinta saddexaad abaalmarinta Ballon d'Or. Ciyaaryahankan 25 jirkan ee Paris Saint-Germain Wuxuu ka noqday superstar banaankiis ku dhacay. Hadda kahor Premier League Wolves iyo meelahaas ku warar laagtan iyo markuu Paris uu dabcan qadka dhex u qabtay, Luis Enrique ciyaaryahankan si fiican kaga faa'iidaystay. Haddana wuxuu leeyahay sharaf weyn ay ii tahay iyo horumar ballaaran waayaga ciyaareed inaan heerkaas gaaro, in Ballon d'Or aan ku dhammaysto kaalin saddexaad, sida uu Vitinha uu leeyahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Jerome Boateng, difaacii hore ee Jarmalka iyo soo kale FC Bayern Munchen, ayaa si rasmi kaga fadhiistay kubadda cagta. Boateng waxaa lagu xasuustaa xitaa waayihiis inuu usoo ciyaaray Hamburg iyo Manchester City. Markii ugu dambeysana kooxda Lask ayuu ka tirsanaa dhankaasi gudaha Austria ka dhisan. Jerome Boateng go'aanka uu gaaray wuxuu kusoo beegmaa xilli ninkan wax walba koob uu qaaday, hadday noqoto World Cup, hadday noqoto Champions League laba jeer uu qaaday, Bayern koobabka uu la qaaday, 10 koob ayuu la qaaday isku xigto, 10 jeer isku xigto la qaaday Bundesliga Jarmalka. Wuxuu ka mid yahay the most decorated German players, ciyaartooy Jarmalka ugu guulaha badan. Laakiin hadda banooniga waa sii wadi, waa ninkaas odaga ciyaaraha uu ka fariistay. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Federico Chiesa ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kulamo badan inuu ciyaaro, inkastoo uu ka niga jabay in Champions League laga reebay listiga heerka league phase-ka. Haddana ciyaarahankan dabcan kulankii Carabao Cup markii la ciyaarsiiyey laba gool uu caawiyey Liverpool, 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda Southampton. Wuxuuna ku farxay in taageerayaasha Liverpool ay garab taagan yihiin, magaciisana ay ku heesayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa inaan joogtayo bandhigayga si aan kulamo badan u ciyaaro. Liverpool Football Club tartan ayaa yaallo, laakiin Slot waxaa inta badanba warbaahinta ay dhahaan ninka Chiesa oo 27 jirka chance ma siiyo, laakiin siduu u ciyaaray macalinka xitaa wuu la dhacay, waxayna hadda u badantay inuu siin doono daqiiqado ku filan kulamada Premier League ah, inkastoo haddaba la keeno. Laakiin bandhigii Carabao Cup-ka waxaa waaye Slot wuxuu indhihiis ku arkay Chiesa inuu aad u fiican yahay. Chiesa wuxuu dhahay jir ahaan waa diyaarsanahay, hadda kulamo badan aan ciyaaraha dhahay diyaar waxaan u yahay kooxda inaan caawiyo. Waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay markastoo la ii baahdo inaan kasoo muuqan karo. Marka ciyaaryahankan challenge-ga Liverpool yar uu ogyahay, asigana wuxuu ka rajeynaa macalinka inuu ku tixgeliyo hadba bandhiga uu sameeyay, maadaama kulankii ugu dambeeyay Southampton oo si qurux badan u ciyaaray, saaxiib yaal, doorkiisana ay muuqatay. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Cole Palmer ahay wejiguu qarsaday xilli uu ka qayb qaadanaya xaflad oo Nike advert xayeysiin ah oo dhankaasi London ka dhac, shirkadda Nike wax soo bandhigaysay London. Waxaa leeyahay dabcan Cole Palmer kooxiisa Chelsea baryaha uusan u ciyaarin, dhaawac dhanka gumaarka ayuu qabaa. Haddaba superstarkan Ingiriiska ah asoo dhaawacan inta badan banaanka iyo wareeg ma joojiyo, balse howlo shaqo markaan banaanka kusoo aaday si aan loo arkinne wejiguu qarsaday. Shirkadda Nike ayaana wax soo bandhigaysay dhankaas iyo Oxford Circus bandhig ka dhacay. Kubad sameeyaan Ingiriiskan wuxuu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii goobta imaaday, laakiin meediyu iska qariyay. Si kastuu Palmer isku qariyeen, waxaa waaye inta badan waa lasoo qaban karaa. Xilli ciyaareedkan Palmer si wanaagsan ma uusan ugu bilaaban, dhaawaca ka harla dhanka fitnesska ah, inkastoo toddobaadka hore kulankii Bayern Champions League uu shabaqa gaaray. Ciyaartii Manchester United wuxuu ka niyad jabay in haafka hore la bedelay kadib markii kooxda casaan ay qaadatay, laakiin waxaa la rajeynayaa sabdiga nagu soo foolay kulanka Chelsea Brighton ee la ciyaarayso inuu shaxda kuwaas soo galo si uu kooxdiisu caawiyo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.